Markaasuu wuxuu dhahayay: "Man yu'wiinii, war yaa idumaya oo hoygiisa igeynaya? Man yansurunii, yaa ii hiilinaya? Xataa uballiqa risaalaati rabbi, ilaa aan ka gaarsiiyo oon ka guto risaaladda Rabbigay. Walahu ljanna." Markaasaa yidhi Ilaah rasuulkiisu: "Calaa maa nubaayicuka? Maxaan kugula bectanaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxay igula bectamaysiin inaad i addeecidiin, idin maqashiin, cala samci wadaaca. Waxaad kalood, maxaan ku idhahdaa, igula bectamaysiin inaad wax bixisiin, faqri iyo culays iyo fudeedba hadduu idin haystaba, walaxaad bixinaysiin fii sabiili illah." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله، صلوات الله ربي وتسليماته عليك سيدي أبا القاسم يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك والمحبين والمتمسكين بسنتك إلى يوم أن القضاء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، Walaalayaal, kelimaddeena maanta waxay ku saabsan tahay, saad maqlayseen, qofka muslimka ah markuu siirada nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu ula yaabayaa. Sababtuna waxay tahay, markii laga bilaabo ghaswatu Badar ee la soo mariyo asaraaya, ilaalooyinkii la diri jiray ee ka horreeyey kuwii ka dambeeyey, ma arkaysid mana helaysid hal meel oo saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu jibiyey. War sababkaasu muxuu yahay? Sababka ay ku guulaysan jireen oo Ilaahay ugu hiili jiriyey oo gargaarka ku sii jiray muxuu yahay? Arrinkaas si aan u fahamno, waxaan soo qaadannay xadiid oo sanadkiisu saxiix uu yahay, Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi wa gayruhum ay soo saareen, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah wa min xadiidi Kacb bni Malik. Duruq badan ayay saxaabo badanaa weriyeen, laakiin waxaan soo qaadanay xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wa ardaahuma. Walaalayaal, wuxuu leeyahay Jaabir, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku nagaaday Maka 10 sano. 10kaas sano wuxuu raacaya u dabagelayay qof kasta ee timaada xajka oo bannaanka kaga soo xajiso ayuu nabigu dabagelayuu raacayay. Wuxuu tegayuu leeyahay Jaabir suuqa Cukaada iyo suuqa Majanna, suuqa la yidhaah, ayuu nabigu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, meel lagu suuqaysto. Markaasuu wuxuu haddana ku wareegaysan jiray uu leeyahay Jaabir fii rixaali Mina. Dadku markay xujaajtu Mina ay degaan, teendhooyinkooda iyo meelahay degan yihiin midmidowguu tegi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu bandhigayay naftiisa. Markaasuu wuxuu dhahayay: "Man yu'wiinii, war yaa idumaya oo hoygiisa igeynaya? Man yansurunii, yaa ii hiilinaya? Xataa uballiqa risaalaati rabbi, ilaa aan ka gaarsiiyo oon ka guto risaaladda Rabbigay. Walahu ljanna." Oo nabigu saasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Walahu ljanna." Lagu sii maayo rutba, derajo lagu sii maayo, mushaarna lagu sii maayo. Mushaarkaagu wuxuu yahay ku shaqaynaysa, Ilaahay agtiisaad waxaa ka rajaynaya inuu janno ku geliyo bacdamaa faaraqat alxayaa. Saasuu nabigeenu ahay u lehy calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ibnu Jawzi raximahu llahu raxmatan waasicatan markuu meeshaas tacliiq yarow saaray, wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh, rasuulka Ilaahay waxaa soo diray Allah, soo dirsaday, wa huwa alqaadiru alghaalibu alxakiimu. Allahaasaa soo dirsaday oo rasuulkiisiiya. Wa maca daalika rasuulku wuxuu ahay markuu suuqyadaasaan hadda sheegna uu maro, dadka wuxuu ugu yeeraya uu dhahay: "Yaa ayuha annaas, wardadow, laa ilaaha ila Allah tuflixu, war tawxiidsada waa liibaanaysaane, laa ilaaha ila Allah tuflixuu dhaha," oo nabigu dhaha calayh salaatu wasalaam. Dadku waxay u qaybsamayeen qof ku candhuufta nabiga wejigiisa calayh salaatu wasalaam, qof carra ku shubta, qof cayda nabigoo baaba'san.
Oo caro iyo candhuuf aad loo soo caayay oo bahdilan, qalbi jabsan ayaa imaanaya guriga nabigeena alayh salatu soo laabanaya calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisa curadda ah ee Zaynab ayaa waxaa u keenaysa biyo. Rasuulku wejigow dhaqanaya, gacmaha candhuuftii iyo wixii wasaqda uu iska dhaqayay. Waad fahmaysaan, carruurta waxaa u qalbi jeclaysan gabdhaha, soo maa? Gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam markay aragta aabbaheedoo baaba'san, aad u rafaadsan, way iska ooyeysa. Rasuulku waxa uu dhahayay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa bunayatu, laa takhshaa calaa abiiki." Gabadhaydiyey, aabbaha ha u baqin, ghalabatan walaa dilla, ha uga baqin aabbaha in laga raayo amba la dulaysta, ha ka baqin. Saasuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Jawzi, Allaha qadiirka ah oo qaalibka ah ee xakiimka ah, waxaad fahmaya markaad aragta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, ee maxaan ku idhahdaa calooshiisa baahi dhagxaan ugu xidhanaya, ee la dhibayo, laga maxaan ku idhahdaa la dhibayo, la caayayo, lagu candhuufayo, haddaad aragto Ilaahay qadiirka ahay oo xakiimkaanu soo dirsaday inay xikma ku jirto baliiq ah, cidday ka qarsoontaha ha ka qarsoonaato, xikma baaliqa lihada arabbi alkariim alqaadiri alghaalibi aad fahmaysaa uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Jaabir leeyahay, ninka ka soo safraya Yaman amba ka soo safraya min Mudar, markuu rabiyo inuu qaraabadiisa soo aado ee degan maxaan ku idhahdaa Xijaaz, waxa qowmkiisa u imaanaya intuusan soo bixin ka hor. Markaasay waxay leeyihiin, inan yar oo Quraysh ka tirsan ayaa jira, xajkaad ku arki doontaa, laa yaftinka, kaasi oo ku diinkaaga kaa fidnay. Saasaa loola soo dardaarmaya. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaah, Ilaahayaa noo soo diray laba nin iyo hal nin ayaa rasuulka u imaahaya min Yathrib, Madiinay ugu imaanaya, Yathrib baa la dhihi jiray. Markaasuu nabigu Qur'aanka ku akhrinayay, markaasay gadoomayeen ay ahalkoodii aadayeen ilaa ay daaraha guryaha Madiina badankooda dad islaamka muujisanayo oo islaama ay ka mid noqdaan, ay u badnaadaan. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, annagoo 70 ah, 70 ragga ah, laba dumar aha la jirta ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka markay mawsimka soo aadeen ayaa nabiga waxaan kula ballanno wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Shicb Alcaqaba. Rasuulka hal hal nin aan ugu tegayno wuri, meeshaan ku ballannay sidii mukulaal wax gaadayso ayaan wuxuu yidhi aan qof qof ugu bixaynay ilaa aan nabiga hareerihiisa ka kulanno. 70kii iyo labadii dumarka ah, 70kii ragga ah. Nabiga adeerkiisaa la socda ule Jaabir, markaasuuna fiiriyey, waa dhallinyaro. Cabbaas waxa waaye nin waxa waa taajira oo macruuf ahoo la yaqaano, kaana maxaan ku radaa yusaafiru ila Shaam wayamuru bilmadiina, maxaan ku radaa dhahaaban, maxaan ku radaa wa iyaaban. Markuu tegaya, markuu soo noqonayaba Madiinuu maraya, soo ma waa yaqaanaa ahlu Madiina. Markaasuu dhallinyaro waday yar, dhallinyaro ayuu ku arigay meesha. Markaasuu: "Ya bna akhi, walaalkii wiilkiisiiyow, anigu ahlu Madiina waa aqaanaa, kuwaana hal qof kama aqaano wur. Haaulaa'i axdaad, waa dhallinyaro, waa wiilal yar yar." Cabaas waa u cabsada nabiga calayh salaatu wasalaam, wa huwa calaa diini qowmih, waa gaal markaas ogow, laakiin rasuulka waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna waa ku kalsoonaay. Wa maca dalika asagoo calaa diini qowmihi ah ayuu meeshaas khatarta ah ee asaas maxaan ku radaa aan caadiga ahayn oo soo xaadiri. Soo ma arkaysa? Markaasay markuu Cabaas uu hadaliyey ee rasuulka u jeesana uu leeyahay, markaasaa yidhi: "Ilaah rasuulkiisu, calaa maa nubaayicuka, maxaan kugula bectanaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxay igula bectamaysiin inaad i adeecidiin, idin maqashiin, cala samci wadaaca, Waxaad kalood, maxaan ku rahdaa, igula bectamaysiin inaad wax bixisiin, faqri iyo culays iyo fudeedba hadduu idin haystaba. Walaxaad bixinaysiin fii sabiilillah aad ku bixinaysaan xoolaha aad leedihiin, naftiinaad ku bixinaysiin. Waxaad igula ballamaysiin oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxaad igula ballamaysiin inaadna ka baqina cid kastoo idinla dagaasho, lawmatu laa'im aan uga baqina diinka Ilaahay. Waxaad igula ballamaysiin haddaan Madiine aan u idinkugu imaado inaad ii hilisaan. Waxaad igula ballamaysiin haddaan Madiine imaado waxaad naftiinna iyo wiilashiinna iyo, maxaan ku radaa, xaasaskiina aad ka ilaalinayso, ka waardiyeynaysaan, inaad iga waardiyeysaan. Waxaan leenahay Ilahay rasuulkiiso, waxaad leedihiin janna uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal shilin idin sii maayo aniga, mushaar idin sii maayo, wax kale igu imaamaysiin, laakiin janna ayaad leedihiin. Rabbiga isoo dirsaday ayaan wakiil ka ahay, maxaana idin ballan qaadayaa inaad janna helaysiin oo laydin gelinayo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Sacd ibn, maxaan ku Jaabir ibn Cabdillaah, waxaa noogu yaray 70keena uu leeyahay ninka la yidhaha Ascad ibnu Zuraara. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta gacantiisaan, maxaan ku uga qabtay oo hoos u dhigay ayuu dadkii u soo jeestay. Wuxuu yidhi: yaa qowm, Ilaah baan ku dhaartaye, markaan soo safraynoo Madiine ka imaanaynay waa ogeynay inuu rasuulka Ilaahay yahay, waad ka warqabtaan. Laba maadaam mid laydinka rabaa. War haddaad ka cabsanaysaan, haddii aad nabiga calayhi salaatu wasalaam aan baxsanno ee Maka aan ka bixinno ee Madiine aan geysanno, Carab oo dhan aana la dagaalamayso, waana cadaawaynoo muujinayaan, Carab oo dhan inaan la dagaalno ee dadka akhyaarteenna ahoo hormuudkaa la dilo, maalkeennuna dhammaado, seeftunana taabato, haddaad ka bixi doontaan xilligaas, Ilaah baan idinku dhaarshee faraha ka qaado. Ciddiisa iyo qaraabadiisa dhex joogiye, hadda faraha ka qaada. Haddii aad adkaysan kartaan ood arrinkan waxa waaye Carab oo dhan kaafa ayaa, maxaan ku rahda, dagaal idinku soo qaadi doontee, haddaad u adkaysan kartaan oo wiilashiina iyo akhyaartiinu inay dhammaadaan, maalkana aad idinka dhammaado, aad raalli ku tihiin, watow. Markaasee waxaa niriyo wuri gacantaada naga leexiniyo, Ilaah baan ku dhaaranaye, maxaan baycadan waa mid aana dibna uga noqonaynin, gacantaada naga leexi Ascadow. Markaasaa nabiga saas kula balcanta, saasay nabiga kula ballantameen. Waa kuwii bannaan ka yimiday, waa oo dib dambe ay u bixi doonto Ansaar. Kuwan kale ee 100 iyo dhow, 150 aan dhammayn ee muhaajiriinta Ilaahay u baxshay subxaanahu wa tacaala, waxaa waayey ood Bilaal ka mid yahay, inta la cadaabo korkoodu meel fayaw ma laha, waa adkaysan waayeen. Markaasay Xabashadan joogaan, Itoobiya ayay joogaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa ka mid a waxa soo cararay oo Maka joogi waay. Soo ma arkaysa? Birabbikum, Ilaahan idinku dhaarshee, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la soo bixiyey fii jaahiliyatin jahlaa ee keligiis uu yahay ee uu leeyahay laa ilaaha ila Allah tuflixuu, meeshaasaa dacwada laga bilaabo. War meeqa milyanaa nahay? 70 ragga waay. Markaasaa maanta waxaan nahay 2.7 milyaar muslim fii hadihi alkura. Waxaan ku joognaa 2.7 milyaar aan hadda joognaa. 70 ragga ayaana waxaa u babac dhigay gaaladii xilligaas joogtay oo mushrikul Carab la heeday oo maxaan ku Ruum la heeday oo Faris la heeday, xataa fataxa Allahu calayhim. Allahu akbar! Ya soo ma arkaysa farqigu muxuu yahay? Farqigu wuxuu yahay Ilaahay u hiiliyeen subxaanahu wa tacaala, Ilaahayay u hiiliyeen. Markaasuu Ilaahay u hiiliyey. Alqaadiru lalghaalib, wallahu gaalibun calaa amrih walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Soo ma arkaysa? Walidaalika hada alkitaabu alkariim waxuu ku naskaraysan haddaan kitaabkaas u noqonno oon ku camal falno bimaa fiihi, haddaan ku camal falno ee sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu kitaab socdoo dhulka ku socdo ay ahaayeen, oo aan u bedelno akhriskiisa camaliyan, aan u bedelno, naga muuqdo, ku camal falno, waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeenna waa bedelaya ilaa xaalin, wuxuu u bedelayaa xaali suruur wa xaali farax wa xaali, maxaan ku radaa, khas oo u bedelaya Ilahi subxana wa tacaala. Abaarta aaran oo noogu bedelaya, cabsida amni oo noogu bedelaya. Soo ma arkaysa? Waxaan u baahanaa marka, walaalayaal, alrujuucu ilaa kitaab illahi wa sunnati rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Taasaan maanta u baahanna. Wa haadihi waxaad ogaahaysaa marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii qaswatu Badar loo soo saftay ee qila Ou nabigu saxaabada fiiriya calayhi salaatu wasalaam, waa koba la'yihiin, waa dhar la'yihiin, waa maxaan ku radaa baahi waa haysaa, gaadiid ma haystaan. Gaaladiina waxaan ku radaa waxay haystaan fardo, waxay haystaan hub, maxaan dhinac kasta ka hubaysan yihiin. Wax yar Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ya falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa ruuxdan ku siiyey, asaa ku leh, addoonkiisiyaa tahay. Haddaad asiga u dhiibto, isku dhiibto, wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddaad Ilaahay tala saarato ee aad u dhiibato umuurahaaga, wuxuu ku iraa iyo irshaadaadka uu samaynayana aad yeesho, yah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa hubaala meesha ay gaareen nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada inaad gaaraysa. Maxaa yeelay kitaabkii nooga Ilaahay rasuulkiisa uu soo dhiibay soo ka dhexdeenna ma yaal? Soo dhexdeenna ma yaalo kitaabkaas? Kitaabkaasaa dhexdeenna yaalo, baabi'in sidiisii ah, asoo wakaanahu nazala alyowm, maantoo kale soo deguu lamid yahay. Soo ma waa dari laa lamana taxriifin, lamana bedelin. Saxaabadu markay akhriyaan ambay caafimaad ka doonaan, haddii faatixada kaliya isku akhriyaan waa ku caafimaadi jiraan, waa ku caafimaadi jireen. Qof kale hadday ku akhriyaan waa ku caafimaadi jirta. War arrinkaas muxuu yahay? Annagaa qaldan. Wallahi kitaabku ma qaldana, sunnada nabiga ma qaldana calayhi salaatu wasalaam, annagaa qaldan. Qofku haddii xanuunsan tahay, Ilaahna idinku dhaarshe, qof xanuunsan ee tacbaan mara ah raashinku ma u dhadhamaya? Haddii aad raashin kastee macsiiso ma u dhadhamaya? Ma u dhadhamayo, leanna waa xanuunsantaha, soo maa? Bal raashinkaa qaraar mise iidaa xanuunsan? Iidaa xanuunsan, saasuu u dhadhami waa raashinka. Maxaa marka annagaa xanuunsane, kitaabku waa sidii macaantiisii uu leeyahay, dalaawadiisii uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Ilaahaygii maxaan ku dhaha kitaabkaas ku hadlay ee kalaamkiisii uu yahana wuxuu ballan qaaday inuu wa kaana xaqan calayna nasru mu'miniin, haddii kitaabkaas la qabsado Ilahay inuu noo hayni laha subxaanahu wa tacaala. Cuuduu ilaa kitaabi rabbikum وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. ألا صلوا وسلموا على حبيب الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آمنا واغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.